Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa taageeray safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigu uu hogaaminayo ay ku joogaan dalka Maraykanka. Geesta kalena waxa uu cambaareeyey xildhibaanku qalab milatari oo dowladda waddanka Shiinuhu ay ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waana kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan oo ah xafiiska guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee Golaha Wakiilada Somaliland, anigoo ah guddoomiyaha guddida, waxaan kaga hadlayaa sida aanu guddi ahaan u aragno safarka madaxweynaha iyo wararka aanu ka helayna ilaa imika howlqabadyada madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku joogaan waddanka Maraykanka. Waxaananu halkan mowqifka iyaga arrimaha ku aadan aanu dooneynaa inaanu ka muujino. Waxa weeyaan, annagoo ah guddida golaha wakiilada u qaabilsan ama ugu qeybsan dhinacyada arrimaha amniga, difaaca iyo arrimaha gudaha, waxaanu caddeyneynaa inaanu la soconno safarka madaxweynuhu ku joogo waddanka Maraykanka iyo waxyaabaha u qabsoomay, isla markaana aanu ku taageersannahay xilligan oo ah xilli adduunyada ay ka jiraan howlo badan oo dhinaca geopoliticska ah ama siyaasadaha caalamiga ah. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ee ku saabsan iskaashiga iyo wax wada qabsiga waddanka Maraykanka oo ah waddan weyn oo Somaliland wada shaqeyn dhow oo taariikhiya la leh, kana mid ahaa wadamadii Somaliland aqoonsaday 26-kii Juun 1960-kii, isla markaana tahniyad uga helay dowlad ahaan iyo shaksiyado caana oo Maraykanka ka mid ah, sida ninkii la odhan jiray Doctor Martin Luther King. Waxaanu maanta la soo dhaweyneynaa wax wada qabsiga iyo wada tashiga dhex maray wafdiga Somaliland iyo waddanka Maraykanka. Guddi ahaana waxaanu diyaar u nahay inaanu doorkayaga ka qaadano fududeynta iyo loo ka shaqeynta wixii nagaga soo aadan waajib ahaan xidhiidhada iskaashiga ee dhinaca, gaar ahaan dhinaca amniga iyo arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka, haddii ay noqoto wixii in xeerar wax wada qabsi la samaysto iyo haddii ay noqoto dhinaca iskaashiga amniga. Guddi ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu waajibkayaga arrintaa ka gudano. Ilaa iyo imika halka wax marayaana waanu la soconnaa, waanana ku berber taagannahay. Sideedabana adduunyada oo dhan waddan waliba dhexdiisa aragtiyo kala duwan iyo mowqifyo kala duwan wuu leeyahay, laakiin siyaasadda arrimaha dibaddu waa mid aan lagu qaybsamin, iyadoo laga duulayo ilaalinta mabda'a weyn ee danta qaranka. Sidaa darteed waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu dhigayaga baarlamaanka Congresska ee Maraykanka aanu si dhow diyaar ugu nahay inaanu la shaqeyno. Sidoo kale waxaanu diyaar u nahay guddiyada amniga iyo difaaca ee labada aqal ee Maraykanka inaanu guddi ahaan anaguna la shaqeyno. Wafdiga iyaga iyo mawaaqiiftiisana waanu la soconnaa, waananu taageersannahay. Ugu dambeynna waxaanu halkan tahniyad u marinaynaa wafdiga Maraykanka inaga joogay madaxweynuhu hogaaminayo, waananu ku niyadsannahay ilaa imika waxaa u qabsoomay, waananu ku berber taagannahay. Sidii aynu la soconno, wadankii hore loo odhan jiray Soomaaliya cunaqabateyn baa dhinaca hubka ka saareyd, waxaanay u muuqataa in dowladda Xamar ay cunaqabateynta beryahaba ay jebinaysay. Maantoo qura maaha, maalin walba way jebisaa. Sidaa darteed waxaanu soo jeedinaynaa in dee arrintaa ururka xasaradaha adduunka u qaabilsan ee International Crisis Group iyo Qaramada Midoobay golaha amniga u qaabilsanayba arrintaa ay tallaabo ka qaadaan, waayo waa tallaabo sharci jebina.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.